Allah way dhacayaan kuwaani. Markay dhacaanna insha Allahu tacaala gurigeenna oo xalaal ah gacanteena ku soo noqonaya. Midda kale, madaxdu albaabkoodu waa xiran yahay. Shacbiga Soomaaliyeed albaabku waa ka xiran yahay. Waa u isticmaalayna ganacsi, sababtoo ah waxaan marka hore u dhisanay qorshay ahayd. Hadalkii anigu aan iri apology ka bixiyey, waayo mufaajo ay igu noqoto, waaba isgala garan waayeba in weligay ma qaadanin wiil aan dhalnay oo Soomaali ah ayaa wuxuu ku dhiiranayaa inuu yidhaahdo gurigii aad lahaydeen waa idinka dhacaynaa ee ka baxa, awood aan idiin sheeganayna. Waan qaadan kari waaye aniga taas.
Dabcan gurigii hooyooyinka waa aragtaa oo hadda ururka haweenka qaranka meel yar oo gurigaaga ah ayaa maanta deeqdii yare aad ka heshay Hormuud ku siiseen. Marka saameyn intee leeg ay ku yeelatay guriga weynaa ee hooyooyinka in idinka saaro? Soo dhowow.
Run ahaantii waxay nagu reebtay tiiraanyo iyo calool xumo weyn. Weli adduunyada kama dhicin burcad waa la arkay wax dhacda, laakiin dowlad dumarkeeda dhacda, hooyooyinkeeda dhacda, gabdhahooda dhacda, taariikhda ma soo marin ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo aan la kulanno in hoygii aan dhisannay oo ururka haweenka qaranka ay ku shaqaynayeen oo gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaayeen, ay dowladda Soomaaliyeed awood noo sheegato, ciidan nagu soo saarto, gabdhihii qaaqaawan oo qolalka ku jira looga soo bixiyo si maaragtay aad iyo aad u xanuun badan, dabadeed steeshinka la geeyo, lana yidhaahdo haddaa hadashaan waa laydinkaga daraaya.
Laakiin dowladdu soo xaq uma lahan in idinka saarto?
Maya, dowladdu xaq uma laha, waayo waa wixii hanti ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed oo iska soo aruuriyeen, oo gacmahooda ku soo ururiyeen oo ay dhisteen. Marka waxna dowladdaa iskale, waxna ururadaa iskale, sida ururada maaragtay dhallinyarada oo kale, sida shaqaalaha oo kale, sida haweenka oo kale. Hanti ururka haweenka ayay ahayd, waxaana dhisay gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa dhaqaalahooda iyo dahabkooda iyo ku dhisay xooggooda. Waxaa kala qayb galay raggooda, wiilashooda, ilaa aabbayaashood. Ummadda Soomaaliyeed cid ay hor
Laakiin magaca dowladda lagu dhiso soma markaas?
Maya, magaca ururka haweenka Soomaaliyeed lagu dhisay. Marka dowladdii intay xoogtay hantidii haweenka Soomaaliyeed, wax alla wixii aan tabcaynay ee aan ku soo ururin, habar wax ka kayd badan, habar oo dhan waxay tabcaysay, ama harqaan ha noqoto, ama kombyuutar ha noqoto, ama miis ha noqoto, ama kursi ha noqoto, ama farshaxan ha noqoto, ama meel lagu barto tababar ha noqoto, ama harqaamo ha noqoto, wixii hanti aan lahayn oo dhanna waa naga dhacday dowladeennii.
Marka intuu guuxa socday, intaadan media imaan ka hor, madaxda ma la xiriirto oo ma la fariisatay?
Madaxdu warqad duulaysay noo keeneen oy leeyihiin waa in laga baxaa. Midda kale, madaxdu albaabkoodu waa xiran yahay. Shacbiga Soomaaliyeed albaabku waa ka xiran yahay. Qofka rayidka ah ama bulshada Soomaaliyeed wakiilka ka ah ama ururada bulshada ah albaab u furan ma jiro, waayo annagaa tijaabinay. Qofkii kale oo laga baqaayo ama xoolo haysta ama darajo haysta.
Horta ma isku dayda adi inaad?
Waa isku dayey, laakiin way ii suurogeli weyday. Marka waxaa dhacday in la yidhaahdo halgankii gabdhaha Soomaaliyeed, tacabkii gabdhaha Soomaaliyeed ha la mooro duugo, ha la qaato, ha awood ha loo sheegto, ha la dhaco. Hadda sidii mucsir ku nahay, gurigaan hadda aan dhex fadhino oo aan ku shaqaynayno waa guri aan ijaaranay oo aan iska aruurin dollar dollar aan iska soo aruurin. Ururka haweenka wuxuu leeyahay xubno badan uu leeyahay, xubnaha dollar dollar isku soo daray, saasaan ku ijaarnay halkan. Waayo ma rabno inaan halgankii ummadda Soomaaliyeed aan u soo galnay, dhismihii aan dalkeenna u soo galnay, la dagaalankii cadowga aan dalkeenna u soo galnay, hormuudkii aan ka ahayn horumarka dalka iyo dhismaha dowladnimada inaan ka harno ma rabno, ugana tegi mayno nimanna dhacay. Waa shaqaynaynaa, dalkeenna iyo dadkeenna u shaqaynaynaa, waayo hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay, laakiin tani mid la iskaga haraayo ma aha.
Waan garta. Dabcan waxaa la leeyahay hadalka Batuulo ee madaxda u gaftay ayaa u soo sabab u ahaa dadejinta in guriga aad ka baxdaan.
Hadalkii anigu aan iri apology ka bixiyey, waayo mufaajo ay igu noqoto, waaba isgala garan waayeba in weligay ma qaadanin wiil aan dhalnay oo Soomaali ah ayaa wuxuu ku dhiiranayaa inuu yidhaahdo gurigii aad lahaydeen waa idinka dhacaynaa ee ka baxa, awood aan idiin sheeganayna. Waan qaadan kari waaye aniga taas, waayo ma ahayn waxaan ka sugaayay wiilasheenna, ma ahayn waxaan ka sugaayay dowladdeenna. Waxaan sugaayey gabdhaha halgamayaasha ah oo ilaa qarankaanu burburay taagnaa, oo ilaa hadda taagnaa, oo jidka qashinka ka qaaday, oo dhaawaca dhayaayay, oo dadka quudinayay.
Oo abaaraha u qadaamayay oo dhibaatooyinka maarata ummadda Soomaaliyeed iyagu bogga ma taqaannaa u dhiganayay oo qoys kastaba ta bixinayay, bilad sharaf iyo karaamo iyo tixgelin ayay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed. Laakiin markii xooggeenii lagu qabowsaday oo xafiisyo laga fadhiistay oo baabuur bullet proof laga raacay oo la cunay maaragtay dhiiggeenni iyo dhididkeenni, in haraati dabada nalooga dhufanayo.
Laakiin waxay ku doodayeen in guriga aad ganacsi u isticmaalaysay.
Waa u isticmaalayna ganacsi, sababtoo ah waxaan marka hore u dhisanay qorshay ahayd. Guriga layskama dhisin, baahi baa loo dhisay. Baahida loo dhisay qaybta ugu muhiimsan waxay ahayd in dhaqaale laga soo saaro, guriga lagu dayactiro, nalka lagu bixiyo, hooyada dhiban laga quudiyo, wixii soo gaara oo howla loogu qabto gabdhaha Soomaaliyeed. Waa qayb ka mida guriga dhismihiisay ahayd.
Waan gartay. Dabcan Bashir Goobe waa laga wareejiyey wasaaraddii, waxaa la keenay qof dumar ah, Khadiija Almaqzuumi. Marka wasaaradda ayaa guriga lagu wareejiyey, naftigeeda may daraysan tahay?
Wasaaraddu male guriga, wasaaradda guriga male, dowladduna male guriga. Guriga waxaa iskale haweenka Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay ururka haweenka Soomaaliyeed, waxaa lagu dhisay dhaqaalahoodii, dhulkana dowladdoodaa siisay.
Sidaas ma kaga hari doontaa mase dowladda dambe waa?
Maya, maya, harid ma jirto. Ururka waxaa ku guulaysan doona madaxweynaha bedelaya madaxweynahan ayaa ku guulaysan doona guriga haweenka inuu dikreeto madaxweyne ku soo magacaabo oo ku soo bixiyo, isagoo garanaya qiimaha iyo taariikhda gabdhaha Soomaaliyeed ay u leeyihiin dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed.
Dabcan adoo maqan oo Kanada ku maqan ayay ciidanka tageen. Marka maxaa soo dedejiya isla safarkaaga bixitaankiisa in la tago guriga?
Aniga haddaan joogana way qaadan lahaayeen, sababtoo ah anugu mahub baa iska dhicin karaa? Ma wiilkaygii oo laygu soo hubeeyey oo layidhi hooyadaa soo jiid baa iska dhicin karaa? Anoo barooranaya un baan ka bixi lahaa. Iyagana ayagoo barooranaya laga jiiday oo dabadeed steeshinka la geeyey, la yidhi saxiixa inaydan hadlaynina oo guriga hormaraynina. Gacmahay taagteen gabdhihii Soomaaliyeed, wayna ka baxeen, waayo waxay og yihiin ayagoo karaamaysan inay gurigooda degdeg u heli doonaan haddii Ilaah yidhaaho.
Maxaa tacaddi ah oo aad la kulanteen intaad maqneed oo haweenkii markii la tagay guriga?
Waxaa lagu sameeyey argagax, waxaa lagu sameeyey barakac, waxaa lagu sameeyey maaragtay tixgelin iyo qadarin la'aan, waxaa lagu sameeyey hooyo waxaysan u qalmin Soomaaliyeed ayaa gabdhaha Soomaaliyeed lagula kacay. Laakiin taariikhdaa qori doonta kuwa hooyadood dhacay iyo kuwa hooyadood xaqooda u soo celiyey, taariikhdaa kala qori doonta.
Dabcan sanad iyo xoogaa dowladda u harsan, marka waa sugaysaan Soomahan maamulka dambe?
Insha Allah way dhacayaan kuwaani. Markay dhacaanna insha Allahu tacaala gurigeenna oo xalaal ah gacanteena ku soo noqonaya.